Siyaasaddu waa labe mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus sagaal midab baan.
Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka siyaasiga iyo Kalsan TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan, xilligana si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Kusoo dhawow Kalsan TV, mudane guddoomiye. Marka hore bal waxaa sharxaad naga siisaa xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay iyo midka aad ku-xigeenka ka tahay waxa ay tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii waan in salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulqaadir iyo tiimkiisa Kalsan TV. Aada u mahadsantihiin inaad maanta na soo raadiseen. Runtii saan ula qaybsana shacbiga Soomaaliyeed dareenkayna iyo garaadkayna inta uu la egyahay xaaladda Soomaaliya ee murugaysan maanta. Si aad la socotaan, xisbiga Midnimo Qaran waxaa waaye xisbi muddo lagu howlnaa in la aas-aaso. Bilowgii 2014-kii ayaa xisbiga lagu dhawaaqay markii muddo laga shaqaynayay. Xisbigaas magaciisa waxaa la yidhaha Midnimo Qaran. Marka wuxuu u taagan yahay soo celinta midnimada qaranka, wadajirka ummadda, dadka Soomaaliyeed oo kala irdhoobay in laisku baadi goobo, oon dadka Soomaaliya loo qaybin wadaad iyo waran leh, inaan loo qaybinin culumo iyo caami, inaan loo qaybin rag iyo dumar, inaan loo qaybin muxuu ahay qabaa'il iyo deegaano kala duwan. Dadka Soomaaliyeed way ku midaysan yihiin. Magacoodana waxaa la yidhahdaa muwaadiniinta Soomaaliyeed mar haddii dowla laga hadlaayo. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaan waa dad fikirkaasi ku dhisan yahay, dad diintooda midaysan tahay oo dhaqankooda midaysan yahay oo dowlad fiican inay yeeshaan la rabo oo dowladda ka burburtay. Sidaa darteed waa in la baadi goobaa in dadkaas waxa midaynaya laga shaqeeyo. Sidaasa waxaan u bixinay marka xisbiga Midnimo Qaran. In midnimo la raadiyana waxay ku jirtaa mabaadi'da diintayna ku jirtaa, waxay ku jirtaa mabaadi'da dowladnimadayna ku jirtaa. Sidaas ayaa marka ayaan xisbiga ku bilownay. Dabcan taageerayaal badan baa xisbigu leeyahay, furuuc badan buu leeyahay. Dalka intiisa badan wuxuu ku leeyahay furuuc ayuu ku leeyahay gudihiisa, dalka banaankiisana meelo badanaa furuucdii laga soo sameeyey. Ilaa haddana hawshii farac samayntu way socotaa. Taas horta waxaa waa xisbiga iyo arrintiisa mabaadi'diisa halkaas ayaan uga baxayaa. Bilowgii marka 2015-ka bisha 5-teedii January ayaan haddana waxaan ka shaqaynay in Soomaaliya isku baadi goobo. Maaha xisbiga inay isugu wada yimaadaan keliya dadka axsaabta kale ah, dadka muxuu ah weli xisbiyada samaysan oo baarlamaanka ku jira, dadka siyaasiyiintiisa oo kaleeto iyo xisbiga marka Midnimo Qaran.
In loo gudbo qaybihi kala duwan bulshada
Marka waxay wada sameeyeen isugu wada nimid kulligeyna 2015-ka bilowgeedii madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda isugu nimiday. Hadafkeena madasha waxaa waaye in Soomaaliya meel kasta joogtaba geed loo waabo oo ay geedkaas hoos isugu yimaadaan, sida dhaqanka u ahaa ay isugu yimaadaan, oo markaas kabacda ka tashadaan danahooda siyaasadeed iyo danahooda dhaqan iyo waxyaabaha ka hallaabay inay ka shaqeeyaan.
sida dhaqanka u ahaa,
Marka madashu waxay soo shaqaynaysaa ilaa hadda 8 bilood saad ujeedaan. 8-daas bilood marka waxaa waaye dadka waxaan Soomaaliya ugu baaqnay midnimo. Waxaan marka hadda waxaa noo soo dhammaaday fiiskii ugu horreeya madash. Madash waxay ahayd xafiis in loo sameeyo, madax in la doorto, 5 guddoomiye iyo 3 guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud ayaa la doortay. Waxaan ka shaqeynay website iyo Facebook inuu yeelato. Dadka Soomaaliya marka inay meel kasta joogaan madasha ay maqlaan ay kusoo biiraan ayaan rabnaa. Waxaa intaas kabacdi aan sameynay barnaamijyo ee dalka Soomaaliya u baahan yihiin aan keenay. Waxaa ka mid ah barnaamijka doorashooyinka aan ku magacaabno proportional representation oo xisbiyada doorasho lagu galo, maadaama aan degmooyinka muxuu ahaa aan aysan tirsanayn, aan lagu heshiis lagu ahayn, oo dadka ayan tirsanayn, oo dadku ay hubaysan yihiin. Waxaa inoo soo baxda doorashada la gelaa dadka Soomaaliya sida kale loo geli karo waxaa waa dalka oo dhan ee loola dhaqmo ayagoo hal degmo kala ah, oo dadku xisbiyo ay ku tartamaan. Marka oo shacbiga Soomaaliyeed xisbiyadaas oo mataqaana xisbi kastaba uu samaysanayo muxuu ahaa liiska xildhibaanada uu samaysanayo, dadku inay cod siiyaan xisbi mabaadi'isa doorahayaan, dadka ku dhex jiray arkayaan, markaasay cod siinaan. Marka sidaas darteed waxaa waaye waxaan ka guuraynaa marka siyaasad beeraysanaan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa siyaasa xisbiyeysanaan u guuraynaa.
maadaama habka beela wax la soo doorayo
Dadka Soomaaliyeedna ilaa ay siyaasa xisbiyeysan ay aadaan, muwaadinimona ay u guuraan, beelnimo ka guuraan. Beelahooda lama inkiraayo, laakiin waxaa ka hor marka siyaasada laga hadlaayo ama dowlad laga hadlaayo, dadku waxaa rabaa inay muwaadin noqdaan.
ee la mid noqda sida caalamka camal u jaan qaado.
Sida caalamka oo dhan kulligeed citizens la yidhahdaa. Citizens waxay u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka ay u fikiraan, Markaa kabacdina dadku ay xisbiga ku biiraan, xisbiga cod badan siiyaanna dalkaas uu noqdo xisbiga dalka hogaaminaya inuu noqdo ayaan ka shaqaynaynay. Hadda marka waxaa soo dhamaada, noo soo dhamaada madasha phase-ka koobaad. Hadda waxaan u gudbi rabnaa marxaladii phase-ka labaad. Phase-ka labaad marka wuxuu ku dhisaya sidee baan dadka xisbi madasha isugu yimida iyo intana maqashay ee taageertay nagama kuma filna inaan dhahno dad isku yimid oo isla joogjoogaan hogeeda dhex fadhinaa. Siyaasad mar haddii laga shaqeyo, waxaa rabaa in loo gudbo marxalad siyaasadeed. Sideebaa marxalada soo socota xisbi laga yeeli doonaa madasha? Taladii baan ku jirnaa, hawshaasaan ka shaqaynana hadda. Dhawaana waxaa nagala maqli doonaa insha Allah war dadka Soomaaliya ku farxaan ayay naga maqli doonaa.
Waayahay, abuurista madashan waxaad leedahay xisbiga Midnimo Qaran ee howlihii uu waday waxyaabihii ka dhashay.
Mabaadi'i waa maya ka dhasha ma dhahayo. Waxaan dhahayaa dadka Soomaaliya waa isku dareen. Madashu waxay ka dhalatay, waxaad ogtihiin khilaafkii ka dhex dhashay madaxweynaha iyo prime minister Cabdiweli, halkaasay ka bilaabatay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii ay kala qaybsameen.
Kala qaybsameen aragtidooda.
Markay kala qaybsameen marka dadka qaar waxay taageereen prime ministerka Cabdiweli ay taageereen, qaarna madaxweynahay la safteen. Inta marka prime ministerka la safatay waxay la baxeen Badbaado ayagoo baarlamaanka ah. Badbaadadii baan kobcinay, waxaan ku darnay xisbiyadii iyo shakhsiyaadka muhiimka ah ayaa kaleeto. Marka wasiiradii la saftay prime ministerka, xildhibaanadii taageeray oo mataqaana markii mooshinka laga keenay, siyaasiyiin kaleetood oo mataqaana madax bannaan oo taageersanaa, xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira in badan oo kamid a oo xisbiga Midnimo Qaran kamid yahay ayaa waxaa waaye madasha samaynteeda aas aas u ahaa, badagayaal u ahaa.
Waayahay, haddii tusaale ahaan xaaladda siyaasadda ay isbedesho oo dalkii wax uu galo, madasha door intee le'eg ay ka qaadan kartaa?
Waaba taan ka hadlaya phase-ka labaad. Madashu waxay rabtaa inay ay abuurto xaalad ah dadka Soomaaliyeed marxaladii qabaa'ilka ee 4.5 ka ahayd iyo siyaasad reer rebel lagu qaybsanaa in laga guuro oo marxalada xisbiyeed loo guuro, soo maaha? Hadda marka waxaa waaye dadkii aan isku wada keennay oo siyaasiyiinta ahay oo ahaa mataqaana xildhibaanada ahay oo qaarkood ay yihiin mataqaanaa xisbiye ay yihiin, tala ayaan gelaynaa oo phase-ka labaad sidaan u aadi lahayn. Phase-ka labaad marka waxaa waaye waxay u badan tahay marka in dadkaas ama isku xisbi noqdaan ama dadka aan xisbiye ku jiran ay xisbi samaystaan oo markaa kabacda alliance oo abuurmo. Laakiin sida tan hadda aan ku joognaa waa ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa marka marxalad ka fiican intaan oo ka abaabulan ayaan u guuri rabnaa.
Waayahay, hadda waxaa soo baxaya hadalle ka imaanaya dowladda, Qaramada Midoobay, baarlamaanka guddoonkiisa laftigiisa oo ahaa inay isbeddel uu ku yimid habkii lagu waday hiigsigii cusbaa ee 2016-ka in qof iyo doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Taasina la sheegay duruufo jira awgeed oo madaxweynaha cusub oo kale in aysan suuragal ahayn. Waa sida aragtideeda?
Horta madashu fikirkeedu waa cad yahay, wax mugdiyana kuma jiro. Madashu waxay u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ragga kaleetooda isaga la shaqeeya ee Villa Soomaaliya jooga inay ka weecdeen waddadii dowladnimada Soomaaliyeed, ay ka leexdeen. Waxay u haysataa madashu inay dastuurkii nimankaasu khilaafeen, inay muxuu ahaa wiiqeen hay'adihii dastuuriga ahaa, oo maanta waxaa isku milmay xukuumaddii iyo madaxtooyadii lama kala yaqaan. Waxaan la kala aqaanin madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii lama kala yaqaan. Waxaa soo baxda marka dhaqan Soomaaliya ka soo inuu ka dhammaada aan u malaynaynin, oo aan u malaynaynin 25 sano ka hor sababta Soomaaliya dagaalada sokeeye inta u dhaceen dowladda Soomaaliya u dunta inay ahayd kala taliye. Waxaa soo baxay kala taliye idman oo dhahaaya aniga saan idhaahdaa dowladnimo ah, dastuurka ma rabo, sharcina ma rabo, wax ikhilaafi karo oo mucaaradi karana ma jiraan, baarlamaankuna inuu mucaaradi karo igama hor imaan karo, waa baarlamaanka laaluush iyo waxaa lagu kala dirayaa iyo mashaakil. Xukuumaddana waxaa waaye prime ministerkan amarkayga qaadanayn aniga oo waajibaadka dastuuriga ma guda karee, aniga waa inuu iga amar qaataa, wasiirada anigu inaan keenaa, prime ministerka waa inuu aniga ii shaqeeyaa. Sidaasna waxaa waaye dowladnimo Soomaaliya kuma imaan karto. Taas waxaa waaye waa nidaamkii kale taliska ahaay oo anaa eri eh ku dhisneed oo dalka iyo xoolihiisa, hantidiisa iyo dadkaba nin sharciga ka sarreeya soo baxay iyo qaanuunka ka sarreeya, oo sida uga sarreeya sharciga qaanuunka markaa yidhahda aniga saan u rabo ayaa dowladdu noqonaysaa. Waxaa soo baxda dareenkaasna Soomaaliya waa kusoo xoogeysanayaa. Aniga haddaan muga Madasha Midnimada Dimuqraadiyadda nahay, magacayna waxaa la yidhaahdaa Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waxaan kasoo horjeesanaynaa caqliyada kale taliska ee hadda socda kow dheh, iyo waxaan kasoo horjeesanaa wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya oo kala irdhaynaya oo kala wareejinaya.
Maadaama magaceena midnimo waa yahay, laakiin.
Magacaynaba waxaa ka shaqeeya labadaas mabda.
Midnimaan ka shaqaynaynaa, dimuqraadiyana baan ka shaqaynaynaa. Marka kale talis ma xamili karno. Madaxweynahana waxaa ka muuqata iyo Villa Soomaaliya kale taliskaasaa ka muuqato dalka naga soo dumiyey. Marka inuu dib usoo noqdana ma yeeli karno.
Laakiin sida ay ku abuurantay madasha oo guddoomiyaheeda uu yahay ra-iisul wasaarihii hore, miyaan la oran karin waa kacdoon ee kasoo horjeeda madaxweynaha imika talada?
Maya, prime ministerku waxa uu diiday in awoodda dastuuriga ah ee dalka prime ministerka ku leeyahay iyo xukuumaddu ay leedahay inuu difaaco ayaa lagula dagaalamay. Madaxweynuhu wuxuu kula dagaalamay aniga ha layga amar qaato. Ee awoodaha dastuurka kala qaybiyey, dastuurka awoodaha waa kala qaybshay. Xukuumaddu waxay leedahay awood, wax alla wixii fulin ah yaa iskale, prime ministerka iyo wasiirada iskale. Baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqo, shaqadiisu waa sharci inuu dejiyo, ilaaliyana dastuurka in la ilaaliyo oo dowlad xukuumaddana la kontaroolo ayaa shaqaysata. Madaxweynuhuna waxaa waa shaqadiisa midnimada ummadda inuu ilaaliyaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dastuurka inuu ilaaliyo. Labadaas qodob asaga laga rabaa, midnimada iyo dastuurka ayaa laga rabaa. Howlaha kale ee fulinta waxaa iskale xukuumadda iskale. Madaxweynaha marka waxaa soo baxa madaxweyne aan midnimada ilaalihayn oo aan dastuurka ilaalihayn oo raba inuu dastuur laga dhigto asigu sida uu jecel yahay. Haddaan la yeelin muxuu ahaa inaan muxuu ahaa dowla jirin. Saasaa marka ay ku bilaabatay marka khilaafka prime ministerka Cabdiweli iyo uu ku bilowday iyo madaxweynaha. Annagana waxaan la safarnay dastuurka, waxaan la safarnay sharciga, waxaan la safarnay midnimada qaranka. Waxaan diidaynaa kale talis, waxaan diidaynaa dadka Soomaaliyeed in marlabaad laga maran habaabiyo dowladnimadoodii, lagu celiyo wixii dowladnimadooda hore usoo burburiyey.
Waaya gudoomiye Baadiyo, waxaa jirta hay-adihii sharci dejinta sidooda u shaqeynayaan. Garsoorkiyaa kamid a, baarlamaankii oo aad aragto maalin walba inay qodobo diidaan, ay kuwana ay baaskareeyaan oo ay meelmariyaan oo shaqeynayaan, hay-adii fulintaa shaqeynayso, xukuumadii ah. Maxaa si gaara madashan ugu muuqda oo aad madaxweynahaas ka aragtaa?
Fiiri, waxaas waxaa waa waxyaabaha ay ku sheegtaan, ma ogtahay? Waxaa waaye muddo 3 sano ah waxaan maraynaa saddex ra-iisul wasaare. Bal hala isweydiiye, maxaa saddex ra-iisul wasaare u maraynaa? Yani saddex xukuumadoodaan maraynaa. Marka yani madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynaya ka nasiib ka nasaar waxa aan ku magacaaba aniga. Dowlad asaa keensanaya prime minister, waa cajab geli weynaya, asaa keensanaya de, asaa magacaabaya, soo maa? Asaa inaga naataa ma ah. Saacidow keena, asaa keena. Saacid ma keenino, 10 wasiir ayuu ku qasbay, wasiiradana madaxweynaha keena ee prime ministerku ma keenin. 10-ka wasiir warka joogaa lagu yidhi madaxweynuhu. Waa laga dadku waxay yidhahdeen marka dowladda waa cusub tahay, aan iska ogolaano. Waa la ogolaaday. Sanad markii la joogay Saacidaa lala diriray. Oo maxaa lagula diriray Saacid? Saacid wasiiradana ma keensan, shaqaa looma dirsan, shaqadiisaa la qaatay. Marka xataaba lama dagaalamin madaxweynaha. Sida loo joogay Saacid waa lala diriray, Saacidaa la baxshay. Waxaa la dembigii dhaca sanadka lasoo dhaafay Saacidaa iska lahay. Marka waxaan keenaynaa marka dowlad cusub. Cabdiweli haddana la keena, wasiiradaa ladana loo keena. Cabdiweli waa diidi maaga wasiirada qaarkood, waa lagula diriray. Si aan loo kala tegin waa uun dowladaa la sameeyey. Haddana xoogaa markii la jooga haddana waa la shaqayn waayey. Madaxweynuhu wuxuu rabiyaa in amarkood markiisa la qaato, waa soo farageliyey. Haddana dagaalka waxaa keena haddana Cabdiweli asaga dagaalka waxaa keenay madaxweynaha soo faragelinaya. Fiiri, haddana madaxweynihii iyo xukuumadda waa isku milmeen. Fiiri, waaba isku milmeenba. Madaxweynaha ayaa wuxuu hogaamiyaa maanta ayaa wuxuu yani oo inta fadhiistay madaxweynihii, taariikhda waa la ogyahay, inta fadhiistay golihii wasiirada, inta fadhiistay guddoomiyey golihii wasiirada ahay. Waa waxaan dastuur ahayn waa.
Xilliyada qaar marka uu arrimo degdeg ay yimaadaan.
Maya, ma guddoomi karo isagoo waa la hadli karaa, laakiin ma guddoomi karo. Fiiri, waxaa jira xukuumadda iyo madaxtooyadu labay kala tahay. Xukuumadda waxaa hogaamiyahaya prime ministerka. Marka inta madaxweynuhu yimaado oo fadhiisto kursiga prime ministerka fadhiisto oo jeergareeyo golihii wasiirada, inuu jeergareeyaaho waa dastuurka wax khilaafsan. Waxay tusaale ka tahay madaxweynihii wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare noqdo, wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo, wuxuu rabaa guddoomiyihii baarlamaanka inuu noqdo. Aniga sidaasaan rumaysannahay, sidaasay nala tahay. Waxaana aragnaa madaxweynuhu inuu arrintaas ka waantoobo, kamana waantoobayo haddaa dad Soomaaliyeedoo badan ee diida dhaqankiisa siyaasadeed aysan soo bixin, ma ka waantoobayo.
Waayahay, xilligii la dooranayay 12-ka goobjoog aad ahayd, waxyaaba badan laga oo ballan qaaday madaxweynaha, arrimaha la geli doono dib u heshiisiinta, dhismaha maamulada oo kale, waxyaabo lamid ah intaasoo idil oo la qabtay. Dhismihii maamulada kii ugu dambeeyay Galmudug dhowaan ayaa la magacaabay, ra-iisul wasaare laftigiisa halkaasuu tagay, Puntland buu u tagay, shaqadiisa uu haystaa. Aad ku dhaliilaysaan in madaxweynaha uu hawsha wato. Marka miyaysan idin muuqanin in wax badan la qabtay muddadii ay dowladdan jirtay?
Fiir Cabdulqaadir, waxaa la rabaa mogta inaan runta ka sheegna arrinta. Aniga waxaa waaye horta runta Ilaahay baan sheegaynaa, shacbiga inaan runta u sheegaynaa.
Ruuxaan ka baqayno oon runta uga baqayno oon Ilaahay ahaynna, runta Ilahayna runta waa jecel yahay. Runta Ilahay loogama cabso, sooma? Ilaahay runta waa lagu caabudaa. Fiiri, dowladdaanu marka ay timid, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waxay ka soo horjeeda dowladdaanu horta dowladda gobollada inay samaysmaan. Soo iskuma raacsanan intaas? Horta waa ka soo horjeeda. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowladda goboleed in la sameeyo. Aan dhameeyo. Waxay ka soo horjeedeen dowlad goboleed horta in la sameeyo. Waxay ka muuqataa markii federaalka dowladihii ugu horreeyay bilaabmay waxay ahaayeen oo dadaal bixinaya waxay ahaayeen Jubbaland. Jubbaland waa ogtihiin wixii ka dhacay, mashaakil ka dhacday, tafaasiil ma sheegaynay. Ugu dambaystii Addis Ababaa lagu soo saxiixa Jubbaland. Warcad soo ma ah?
Laakiin madaxweynaha waa ka qayb galay, caleemasaarkada waa tagay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ka qaybgalkan dambe iigu kaadi. Madaxweynaha waa lagu qasbay Jubbaland Addis.
Maxaa caddayn waysaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Waa lagu qasbay markii Addis Ababaa lagu soo saxiixay.
Maxaa caddayn waysaa in lagu qasbay?
Ma waxaa Addis Ababa laguma saxiixeene, Muqdisho la isugu imaan lahaa. Isagu madaxweyne dalka soo kama ah? Soo madaxweyne dalka kama ah? Jubbaland iyo waxaa la heshiisiiyey iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiisinaya Ethiopia. Xaggee lagu heshiisiyey? Addis Ababa. Waa taariikh la ogyahay oo la qoray, aan qoran, ma ogtahay? Ha, marka haddii ayagu ay dowlad u yihiin, ayaga ayaa la heshii lahaa, ayaga ayaa sixi lahaa, ayaga ayaa wixii khaladana ka celin lahaa, wixii saxana u ogolaan lahaa. Saas ma aho? Ilaa xilka madaxweynenimadu iyo dowladnimadu saas ugu dhisanta. Marka qasab ayaa Puntland Jubbaland lagu sameeyey. Kabacdina maxaa abuurmay? Dowladdu haddana waxaa haddana samaysmay ma dhahaya lixda gobolaan sameeyahaynaa oo Koonfur Galbeed. Saas ma aho? Lixda gobolood ay taageersay, ay dowladdu taageertay lix gobol ayadoo kula dagaalamaysa Jubbaland. Kabacdina saddex gobolaa soo baxday. Sida loo jooga haddana waa lagu qasbay, sankaa laga geliyey saddexda gobolaas. Marka labadaas lagu qasbay kabacdi meel laga naqda male, soo ma ah? Markaasaa waxaa bilaabatay gobollada dhexe maamulka laga sameeyo. Gobollada dhexe maamulka laga sameynayo, waxaad og tahay waxa dhib ka dhacay iyo waxa khilaaf ka dhacay iyo mashaakilka dhexda taagan. Waa ogtahay aniga inaan ka sii hadlo gobollada dhexe hadda ma rabo.
Laakiin ayaga loo madax baneeyey oo ay soo heshiiyeen, oo markii ay ku soo heshiiyeen dadkii beeraha halkaas dagay ee xaqa u lahaa ay soo dhamaysteen, madaxweynaha oo ka qayb galay caleemasaarkooda Koonfur Galbeed oo ka qayb galay.
Fiir, waxaan damboo la fiir fiir, waxaan damboo la samaynaa.
Maxaa isdiidan oo sigaar u aragtaa?
Madaxweynahaynu wax lagu qasba keliya u sameeyaa. Jubbaland waa lagu qasbay, Koonfur Galbeed waa lagu qasbay. Marka labadaas ay samaysmeen kabacdi ayaa waxaa bilaabatay war gobolladii dee qaraabada ay deganeeda ayaa haray, kuwa qaraabada deganaan shaqaha laga qabto, soo wax kale miya?
Laakiin ku celcelin jiray madaxweynaha inuu yidhaahdo dhismaha maamul goboleedyada waa noo muhiim si loo gaaray higsiga cusub 2016-ka, khudbadiisa ku jirta.
Madaxweynaha warkiisa aniga waxaa ii aqrin. Anigu ficilka ayaan ka hadlaynaa, aniga war maba rabo. Aniga waxaan ka hadlayaa ficilka dowladdaanu ay samaysay. Soo run ma aha in lagu qasbay labada maamul goboleedaan sheegayo? Haddana waxaa waaye maamul goboleeda haray ayuu wuxuu rabaa madaxweynuhu sida isaga oo u rabo. Fiiri, sida isaga oo u rabo faragelinoo ku hayaa, sida isaga u rabo in loo dhiso rabaa. Wuxuu rabaa isaga dadkii soo dooran lahay oo madax ka dhigi lahay inay samaysmaan uu rabaa. Madaxweynuhu dadka Soomaaliya inay wax raalli ay ka wada yihiin oo sameeyaa madaxweynuhu kama shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyaa asigu maadaama uu nin kale taliyaha baxa yahay, asiga wuxuu u rabo kaliya ka shaqeeyaa ee kama shaqeeyo waxa qaranka Soomaaliyeed heshiis ku noqon karo oo dadku isugu imaan karo.
Way sidee u aragtaan garsoorkii iyo sharci dejinta madashiina?
Feere, waxaan ku sheegayaa dastuurka waxaa ku qoran 90-ka maalmood oo ugu horeysa waxaa laga rabaa in maxkamadda dastuuriga ah la sameeyo. Maxaa loo sameey waayo? Waxaa ku qoreed 60-ka maalmood oo ugu horeysa in hay'adihii maxkamadaha looga baahno kule in la dhiso. 3 bilood gudahood waa in lagu dhamaystiray ahayd. Ilaa hadda xataa maxkamadda dastuuriga ah ma jirto. Waxaasan u jiran mataqana maxkamadda dastuuriga ah maxaa loo sameey waayo? Mataqaanaa madaxweynaha maxkamadda lagu dacwey lahay waa dastuurka. Haddii la khalday xaggee lagu dacweynaa? Ma la isdilaa? Haddii dastuurka la isku qabsado, example waxaa ka soo qabataa hadda, maxaa dastuur ay maxaa dastuuri haddii la isku qabsado maxaa la sameeyaa? Soo ma ahayn maxkamadu jirto dastuuri ah ee la isla tago ee fasirta dastuurka ee tiraahda kanaa dastuuri ah, kana dastuuri ma ah? Haddii madaxweynaha barnaamij isqabsadaan ay isku qabsadaan arrin dastuuri ah isku qabsadaan, yaa kala celin lahay? Maxkamadda dastuuriga kala celin lahayd. Warcaas soo maaha? Haddii maxkamaddii madaxweyne uusan samaynaynba, ilaa waxaa laga rabaa in hay'addii adeega hay'adda adeega in la sameeyaa la rabaa. Hay'adda adeeg marka la sameeyo waxaa la rabaa maxkamad dastuuri in la sameeyo, maxkamadda sare in la sameeyo, hay'adaha maxkamadda la sameeyo. Marka la sameeyhaayana haddeer mar dhow ayaa waxaa la sameeyey hay'addii samay laheed, muxuu ahaa, maxkamadaha samay laheed. Fiiri, 3 sano gudahood Arrimaha cadaaladda waxa laga qabta waa yar yihiin.
Waayahay.
Arrimaha xuquuqul insaankana aad iyo aad baa dhibaato weyn uga taaganta, waa ogtahay.
Adoo raliga ah oo ku wata, duruufo badan baa jiray, dhismihii maamulada, khilaafyadii ka jiray, xaaladihii amniga dalka ka jiray, intaasoo idil ayay dowladda u barbarigtay oo ay waday. Marka inay dhamaystirmi weyso, ma cilad gaar ah intaa la qabtay oo meedan ujeedin duruufo?
Saas dawla kuma shaqayso. Fiir, saas dawla kuma shaqayso. Dawla waxay ku shaqaysaa, waxaa la rabaa barnaamij dowladeedaa jira. Barnaamijka dadka fulin lahaa horta waaba la burburiyaba. Barnaamijka fulin lahaa xukuumadda waa la dhisaya, waana la duminaya. Yaa barnaamij sug horta xukuumadda waxaan ka warramaynaa, waxa 3 sana ka hadlaynaa, ogow yaa.
Had soo xukuumadda shaqeyso
Xukuumadda waa la duminayay waana la dhisayay. Haatan joogtaa mushaar ma qaadato, xafiisana ma tagto. Waa ka warqabnaa wasiirada shaqaba ma hayaan hadda, shaqaba waa iska magacaaban yihiin, xukuumad magacaaban waay, ma garata?
sidee ku shaqeeyaan?
Marka sidaa darteed anaga magacya ma rabno. Annaga waxaan rabnaa, haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa dadka madax laga dhigo inay waxay jecel yihiin dadka u sheegaan lama rabo. Waxaan rabaa waxay qabteen inay keenaan. Magaalada Muqdisho example aan ka hadlaynaa, magaalada Muqdisho amnigeeda weli la ilaali la'yahay. Waxaa la keeni la'yahay, Cabdulqaadirow, madaxtooyadii Soomaaliya oo calaamadda u ah jiritaanka dowladnimadayna, dhowr boqoloo dhalinyaro ahoo Soomaaliya ahoo waardiyaha amniga la wareegtaa la keeni la'yahay muddo 3 sano ah. Ilaa hadda ciidamo ajnabiyaha waardiyaya. Dariiqaasu dariiqaan dowlad ku noqonaynay, Cabdulqaadir, ma aha.
Waayahay, dalka laakiin markhaati baa ka tahay inuu burbursanaa 22 sano markii ugu horreysay ee xilka dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaarkii. Dal kale oo adduunka waaweyn ay wax ka dhacaanba dagaallo iyo weliba rabshado iyo kuwaan lamid ah.
Waxaas waa waxa dowlad laga noqon waayo.
Marka miya waxaa u raadinaysaan dulduleel maysan ayaa la dhihi karin?
Maama justificationkaas ruuxii madax naqda waa mas'uul. Mas'uuliyadda waxaa laga rabaa laba arrin: inuu wixii dadku u idmadeen inuu qabto ee uu yidhahdo shaqada waa qabto, inuu yidhahdo shacbigayga wix waa qaban waaye, oo shacbigu markhaati ka yihiin in la qaban waaye, oo shacbiga uu ku qanciyo oo yidhahdo shacbigu waa qaban waaye, intaasna waa idiin qabta, intaasna waa idiin qaban waaye, inuu yidhahdo lama rabo. Soo xisaabtan ma ah, soo xisaabtan lama baahno. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ha ka dhaafaano. Adigana Cabdulqaadir waa ka jooji. Anigu waxaan rumaysanahay mas'uuliyadda qaranka ruuxi qabtaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ka ballan qaaday oo dastuurka ugu qoraa oo lagu dhaariyay inuu sameeyaa laga rabaa. Sabab kasta feeri hadduu samey waayo, inuu inta shacbiga soo hor joogso yidhaa shacbigaygu waa inuu waa samey waaye, inuu iscasilaa la rabaa, inuu yidhahdo ii dembi dhaafaa la rabaa, waa khaldamee haas ma aho inuu dhameeyo inuu waxaa rabaa la dembi dhaaf, intaas waa qabta isaa qaba waa yidhaahdo waxbaa iga khaldama inuu yidhaha la rabaa, laga raala la rabaa. Laakiin in aad justifikaaraysaan maxaa shaqadii la qaba waaye, dhibaataa jirta oo dagaal sokeeyaa lagu jiro oo waxaas lasku akhri maayo. Dowladdaanu waxaa laga rabaa, dowladdan waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta noqda meel kastay joogaan, hadday gobol madax ka yihiin, hadday qaranka madax ka yihiin iyo hadday meel madax ka yihiin, waxaa laga rabaa mas'uuliyadday qaadeen inay ka soo baxaanee qarannimada Soomaaliyeed ku imaanaysa. Anaga waxaan rumaysannahay, Cabdulqaadirow, dhalinyaradiina waxaan rabaa inaad fahamtaan, shacbigeena ay fahmaan, ruuxii shaqada qaba waayaahu shaqaa loo horta madaxweynuhu inuu shaqaale yahay ma rumaysantaha? Haa dheh, ha ha.
Maxay kula tahay?
Horta madaxweynuhu shaqaale ma yahay?
Maxay kula tahay?
Soo ummadda uma shaqeeya madaxweynuhu?
Su'aalaha xaggeeda usoo jeedaan waxaa gudoomiye jawaabaha
Adiga miya? Aniga waxaan rumaysanahay madaxweynaha horta xildhibaanadu waxay wakiil u yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo xukuumadduna waa shaqaale, shaqa loo dhiibta. Shaqaalaha shaqada loo dhiibta maxaa laga rabaa? Shaqa adiga adaad marka shaqa lagu siinaa, adiga maxaa lagu waajibaa lagu siinaa, sooma? Shaqa kasta lagu waajibaa laga baxshaa. Waxaa laga rabaa 1, 2, 3, 4. Wixii loo dhiibaayay waxay ku qoran yihiin dastuurka madaxweynaha. Waxaa loo dhiibaayay xukuumaddan waxay ku qoran yihiin barnaamij la ansixiyo oo la qoray oo 1 iyo 2 leh. Barnaamijkaas ayaa lagu xisaabinayaa. Waxaa la rabaa shacbigu inay barnaamijkaas ku xisaabiyaan oo yidhaahdaan nimankaanu shaqadan u dhiibnay, ilaa anaga shaqaale noo yihiin, mushaharkooda anagaa bixina, magacayna madax ku yihiin, shaqadan u dhiibna way ka soo baxeen, amba shaqadan u dhiibna way ka soo bixi waayeen. Jawaabtu waa labadaas. Fiiri inta u dhexaysa marka, inta u dhexaysa waxaa laga rabaa, inta u dhexaysa anaga noo bannaana, waxaa noo bannaan ayakaa laga rabaa inay yidhahdaan waxay qaban waayeen waa qaban weyne, saasaan u qaban weyne. Laakiin hadda maanta waxaan joognaa wixii loo idmada inaysan qaban. Fa mathalan waxaa kamid dastuurka inay dhammaystiraan, ma aysan qaban. Maxkamadda dastuuriga ahay lama samayn, gobolladii lama dhammaystirin, gobollada iyo dowladda xukuumaddu heshiis ma aha, waa garad soo ma ah, soo heshiis ma aha. Nabadgelyadii lama samaynin, waa og tahay. Ciidamada qalabka sidaa waa og tahay in dhismahoodii inuu meesha uu joogo waa og tahay. 3 sano marka ayaa waxaa lagu soo dhumiyey muran siyaasadeed oo ah xukuumad la ridaayo iyo xukuumad la dhisaayo.
Waaya, madashiina waxaa ku magacaaban inay midnimo tahay. Weli inaad dadka midaysaan oo dowladda lafteeda waa waxaa hoggaaminaya bini aadan, qalad baa dhici kara. Weli ma isku daydeen in marka laga tago inaad mucaaradaan oo dhaliisha aad sheegtaan, in aad si hoose adinkoo warbaahintaan u marinaynin inaad ula talisaan wixii qaldan loo soco, ilaa magaciina waxaa ka muuqda midnimo aw?
Su'aal horta su'aal fiican waa, laakiin waxaad ogaataa aniga waxaan ku jira dadka tartanka siyaasadda ka qayb kale suguma jirin. Anaga waxaa waaye dadkii waxaan nahaa soo doortay, codkii dadka taageerayaashayna ahaa aan dhahnay codka waxaad siisaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waa soo doorana. Waxaan ku ballanay inaan wada shaqayno kulligeenna oo ummadda aan u shaqayno oo madaxweynihii madaxweyne noqda aan dhinacda ka istaagno oo ruux kasta waxuu la qaban karo la qabiyo. Madaxweynihii albaabka u xirtay, wuxuu yidhi aniga keliyahaa jiree, ruux kaloo jira male. Dadka xataa codka soo siiyey ee siyaasiyiinta ahaa hal ruuxoo ka mid ah ee albaabkiisa ka geli kara waa la waayey. Usbuucii ugu horreeyey ayaan la kulannay, waxaan dhahnay walaalow, codkan adaa madax noo ah, annagana waxaan nahaa kaaliyaashaada, codkan soo siinay, aan qaranka wada shaqayno. Ruuxii tala bixihaaya iyo ruuxii shaqa kala qaba kara, whatever it is, waxay rabtaa ha ahaatee, madaxweynuhu waxa waa diiday. Annaga taas horta marka halkaasaan ka soo bilownay, muddo dheeraan soo wadnay, hoosaan ula talin oo koraan ula talin oo waa u qornay oo waxaan la samayn lama arko. Madaxweyne marka war diiday, anugu madaxweynaha laba jeeraan la kulmay. Madaxweynaha Haa, wada hadalnay oon la kulmay oo wax alla waxaan hadda idin sheegaya ka sii daran ku iri kalageen markaan nahay.
Aad ku hadashay?
Madaxweynaha tala u dhiman haba yaraatee ma jirto. Hadda marka waxay joogtaa madaxweynihii tala waa diida hoose inaan kor u sheegno. Maxaa yeelay in kor loo sheego, fiiri fiiri, waa waajibka ruuxa muslimka ah laga rabo. Waxaa la rabaa hadduu khalad jiro, haddaad naseexa ku sixi karto ood hoos lagaaga yeelaayo, hoosaad u sheegay dadka. Haddii naseexa ay soo dhaafto wuxuu wax dadka ka dhexeeya ay tahay, waxaa lagaa rabaa inaad haddaad celi karto celiso. Sida lagu celi karo waxaa uga horeysa anaga marka xoog kuma celi karno, ilaa xoogka lagu celiyaa la yidhaha la rabee. Haddii xoog lagu celi waayo waxaa la rabaa hadal lagu celisho.
Waaya.
Haddii hadal lagu celi waayo, ruuxa hadal ka cabsadana qalbiga ha ka noco.
Waaya.
Anaga hadda waxaan joognaa marka aan dhamay Cabdiqaadir aan dhamay, yani anaga hadda waxaan joognaa waxaa jira khalad weyn oo qarannimo Soomaaliyeed lagu burburihayo oo dowladda Soomaaliyeed aysan ku shaqaynin. Anaga marka fadashad waxaan joognaa, waxaan sheegaynaa khaladaadka dowladdeena ay ku jirto. Aanu ka rabno, maxaan ka rabnaa khaladka? Maxaan u sheegaynaa inay ku toostaan rabnaa, inay ku saxdaan rabnaa. Waxaana u yeernaba shir dib u heshiisiin ah oo iskaashi ah oo wadatashi ah, Soomaaliya si dowlad u noqoto. Maanta Soomaaliya way kala tago haysaa, waa kala burburo haysaa. War isku kayna keena aan wada tashanay. Dariiqaad wax ku wadaan dariiq saxa ma ahee. Annagaa u yeernay. Waxaan markaa aan ku yeernay oo la hadalnay, waxaan isku daynaa fikirkayna, taladayna waxaan u gudbinay xukuumadda. Waxaan la fadhiisanay prime ministerka, waxaan ka saarnay saan nala tahay xalka Soomaaliya in la aado. Waa u sheegnay, koraan ugu sheegnay, hoosaan ugu sheegnay, haddana koran u sheegaynaa. Maxaa yeele waxaa noo muuqata hoostii aan u sheegaynayo waa shaqay weys.
Waayo, maslada marka madasha markii waqtiga uu ka dhamaaday, madaxweynaha 3 sano xilka soo hayay iyo weliba dhowr bilood, 5 bilood baa ka dhimanba xilligan sida ay waqtiga uu ku cayiman yahay oo 2016-ka waxaa la gudbi doonaa doorashooyin hadba see rabtaa u dhacdo iyo nidaam cusub. Masalada marka siyaasiyiinta ku jira madasha waxay rajo ka qabeen xilal inay dowladda ka helaan Xasan Sheekh oo hadda uu hogaamiyo, laakiin waqtiga hadda markuu dhamaaday kadib inaad waxaana dhaliil soo bixisaan.
Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa qaar annaga naga mid haas inay yihiin yani, laakiin aniga ma aha. Dadka dhan waa og yihiin yani.
Waayahay.
Fiiri, aniga ma aha. Qaarkood waxaa dhici kartaa inay wasiirnimo rabeen, qaar waa dhici kartaa waxaas, laakiin aniga mas'uuliyadda aniga isaarana shakhsiga Cabdiraxmaan haddaan aniga waxaa waaye, aniga waxaa waaye madaxweynuhu waxaan rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya ugu fiican noqdo. Waxaa jira qaraabaanna, qaraabanaduna waajib ay leedahay, mogtahay. Madaxweynaha Soomaaliya ugu fiican oo dalka Soomaaliya madaxweyne si fiican u xukuma oo sharaf iyo magac soo hooya oo taariikhda qorta inuu noqdaan jeclaalaha.
Waayahay.
Dhegeyse, dhegeyso, ha iga dhex gelin horta hadalkaan dhameeye. Madaxweynaha marka aniga hoos iyo korna waa ula hadlay. Madaxweynihii marka wuxuu jeclaystay inuu saas uusan noqonin, taariikhdaas inuu ku galo ma jeclaysan. Waxaa marka anigu xilna kama rabo, dan kalena kama rabo. Waxaan anigu ku hadlayaa codka shacbiga Soomaaliyeed oo waa maxay sida tan dariiqaanu dariiqii dowladnimadayna ma aha, dariiqii midnimada ma aha, dariiqii Soomaali isku jeclaa lahayd ma aha, dariiqii ummadaynu ay marrabaa dowlad ku noqon lahayd ma aha. Dariiqaan marka waxaan rabnaa in la bedelaan rabnaa. Sababta aan u hadlayno ma aha kursi ay rabaan iyo waxaas waa sheekada dadka isku akhriyaan. Dariiqan madaxweynahan waxaan rabnaa hadda inuu is saxo.
Waayo, waxaan soo gaarnay, gudoomiye, qaybihii dambe ee barnaamijka. Hadda doorasho haddii ay dhacdo 2016-ka oo xubnaha ka mid ah madasha ay waayaan, Yahay go-aankiina? Sidee u aragtaa horta?
Horta fiiri, doorasho nimanka hadda joogaa doorasho oo madaxda doorasho maba samay karaan, mana rabaan. Hadday rabaan waxay bilaaba lahayn dariiqa doorashada lagu qaadaa, waxay bilaaba lahayn sanadka ugu horreeyey asaa waddada. Waxaan hadda saacadda waxaan ku dhawaa lahayn xisbiyada, qaanuun qawaaniinta xisbiyadaa jiri lahay, xisbiyadaa jiri lahay, xisbiyadaa tababaraa la sii lahay, waxaa la samayn lahaa qaabka doorashada laga heshii lahay. Dadkoo heshiisa ah saacaddan waxaa la aadi lahaa qaabka doorashada. Marka doorashadii horta nimankan doorasho maba rabinba, saan usaysan u rabin maamulada inay samaysmaan, doorashana ma rabin. Maadaama si doorasho rabinin, hadda waxaa sanadka ugu dambeeyaa la joogaayo, wax marka ay sameeyaan ma yaqaaniin. Mar waxay ku leeyihiin doorashaa dhacaysa, mar waxay ku leeyihiin doorasho ma dhici karto. Madaxweyne mar doorashaa dhacaysa ma dhihino, marna ma dhihino doorashada ma dhici karto lama dhihino. Fiiri, waa wareersan yihiin, waxay qabtaanay la yihiin, waxay dadka u sheegeenay la yihiin, doorashana ma rabaan. Taa horta waa qodob, ma og tahay? Saa darteed aniga waxaa waaye talaan haynaa, taladayna hadda meeshaan hadda kama sheegaayo, laakiin waxaan ognahay doorasho qaabka nimankaana jooga doorasho ma samay karaan. Soomaaliya haddaysan doorasho ka dhicin oon dadka Soomaaliya aysan cod dhiibin oo ruuxay rabaan ayan soo dooran, ruuxay rabaan ayan raadaynin, dowladda Soomaaliyeed oo shaqaysa oo dadka Soomaaliya leeyahay ma imaanayso. Taas ma tahay? Marka cadowgan inay nagu haayaanay rabaan. Cadowgan wixii ka soo baxana waa arki doonaayoo talooyin badan baa jiro oo hadda aan ka fikirayno sidaa baa loogu gudbayaa. Horta 16-ka, 16-ka way ka dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh 16-ka waqti waa ka dhammaaday, waa lasoo doorto ma aho, 4 sanaa ka dhammaata isiga. 10-ka bisha Sebtembar 2016-ka Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliyeed ma aha, way ka dhammaatay.
Cid kastoo madaxweyne noqoto sida ka aragtideen, ma inaad taageertaan mise inaad sidaa kale
Aniga maxaan ku idhi? Dimuqraadiyan ku idhi, soo maa? Dadkii waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliya soo doortaan, waaba taageeraynaa. In horta lasoo doortaan taageeraynaa, haddaba khaldamana khaladkaan ka celihaynaa, haddaba sax yahana waa ku taageeraynaa. Fiir, manhajkaas waa fiir islaamka, diin islaamka waxay sheegta mataqaanaa, wixii macruuf ahna waa in la taageero, wixii munkarana waa in la diida, ma aho? Mabdu'kaas waa. Marka waxaa la yidhaahda mucaarado joogta ahuna ma jirto, oo wax kasta in la mucaarado ah, wax kasta in loo sacbiyo la guulwadayana ma jirto. Taas maho. Wixii sax ah oo la isku ogaay, wixii sax ahna mataqaana barnaamijka dowladda ku qoran yihiin, dastuurkay ku qoran yihiin. Waxaa aniga jecelaha ma aha, waxaa adiga necabtaa ma aha, waxaa adiga jecesha ma aha. Wixii qoraay waa lagu heshiiyey oo wanaagga ahaay, ilaa ummadda kuma heshiisa, waxaan kuma heshiisa. Wixii qoran waxa qoran waa fiican yihiin, waxa qoran wixii sameeya waa la taageeraa, wixii ka leexda, soo maaha, dastuurka iyo qaanuunka iyo wixii qoranaa ka leexdana waa la diidaa, waxaa leeyahay joog, sax ma ahee. Taasna waxaa waaye islaamkaaba nafaraaya, caalamkuna dowladdiisu saas ku dhisanta.
Waayahay, 2012-kii Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo wuxuu ahaa musharaxiintii kamid ahaa usoo tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya. 2006-da waa sida hankiisa?
2016-ka waxaan ahaa, waxaan ku cusbaa siyaasadda, bilow bay ahayd. Dabcan siyaasadda fahmigeeda kuma cusbayn oo aqoon-yahaan siyaasadda yaqaanaan ahay. Bulshareedaan kasoo shaqeeyay muddo dheer, waa joogay dib u heshiisinada oo dhan kulligeed, laakiin shakhsiyan aniga tartan siyaasadeed kama qeyb gelin ka hor 12-ka 16-ka. Taas marka waxay ahayd barbarashay ahayd, barbarash. 2016-ka kalagay mi markaas waxaabaa kaligaana murashaxa soo maha, kaligaa sharaxay. Waxaan ahaa ruux murashax ahoo madax bannaanan ahay, ilaa xisbina ma qabin, isbahaysana ma lahayn. Hadda marka 16-ka say noqonee, arrin aniga khusaysa aniga ma aha. Isbahaysiga iyo xisbiga taladiisa waxaan ku tashanno ayaan samay doonaa 12-ka, muxuu ahay, 16-ka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isbahaysigayna iyo isbahaysiyo kaleetoodon hadda ku jirno iyo xisbigii anigu aan ka mid ka ahay dhammaantood tala ka soo baxday noqonaysaa. In Cabdiraxmaan haddii iska joog lana waa iska joogi oo ruux kale madax ka dhiganaynaa, haddii adiga la yidhahda safka hore galna waan geli. Laakiin arrintu ma aha ruux shakhsi oo iska sheekaynaya oo anaa jecel dhahaya ma aha. Maxaa jira, anigu jacayl madaxnimo gaar ahoo haysaa ma jirto, ee waxaan rabaa dalkan in la toosiyo oo madax saxa usoo baxdo oo dastuurka iyo midnimada Soomaaliya laga ilaaliya rabnaa.
Waayahay, iyadoo lagu dulayo marka xisbiga taageerada ka imaan doonta Midnimada Qaran, madasha iyo sida gaarka ah Baadiyo cidi u taageersanayd, haddii ay dhacdo inaad guulaysato madaxweyne ay ku gartaan, waxyaabaha isleedaa waxaas qaban lahayd oo ka bedel lahayd maxaa kamid ah?
Aniga soo ma aha, waaba la ogyahay. Haddii la i doortaa, dowlad Soomaaliyaan samaynaya, dowlad Soomaaliya, dowlad mataqaanaa, dowlad waxay ku dhisantaa sharci, dadka inuu ka sarreeyo madaxweyne waxaa ka sarreeya sharci, dowlad qaanuun ku dhisan, muwaadinimo ku dhisan oon qabiilnimo ku dhisnayn, oo dadka Soomaaliya u sameeya xuquuqda iyo waajibaadka, oo sharciga la ilaalina, dowlad Shuruudihii dowladnimadu dhan tahay oo ciidamada qalabka sida oo ay dalka Soomaaliya la wareegaan xilkiisa ay priority ay noqonayso, awliyaad ay noqonayso samaynaya. Waxaa samaa dhalinyarada kumaankunka ahee baagamuudada ahee mutacalimiinta ayaan waxaan abuuraya mashaariicday nolosha shaqada ku abuuri lahaa inaan samaynaya. Waxaan sameynaya dadka Soomaaliya midnimadiisaan ka shaqaynaya oo qabyaaladda iyo waxaan la dagaalamaya kala qaybsanaantaan la dagaalamaya, ummaddan wixii midaynaan ka shaqaynayna. Mashaariicdaas aan ka shaqeeyahayna waa barnaamijka aan ka rabna inaan Soomaaliya dowlad ka samayna. Laakiin aniga haddii la idoorto, markaan tartanka ku jirna waa sheegay, shaqadaas anigu ma qabanayo. Anigu shaqada inta aan ku leeyahay haddaan madaxweyne noqdo aan qabanayaa, inta kalena waxaa qabanaysa xukuumadda, inta kuwa kale waxaa qabanaya ismaamul goboleedaha samaynaya shaqada. Marka shaqadaasoo shaqa ma aha oo madaxweynuhu uu shaqaalaha qoraayo. Madaxweynuhu dastuurka ilaashaa laga rabaa, iyo waxaa laga rabaa inuu hay-adaha u garsooro oo kala celiya laga rabaa. Madaxweynenimada Soomaaliya marar badanaa sheegay, haddana waa ku celinaya: madaxweynuhu wuxuu lamid yahay ugaas, wuxuu lamid yahay boqor, wuxuu lamid yahay imaam, wuxuu lamid yahay malaaq. Waxaa waaye shaqadiisu waxaa waaye dadku taladay kusoo tashadaan inuu inta dhegaysto, war ma kusoo tashateen yidhaahda, sax ma tahay waxay ku tashateen, dastuurka muwaafaqsantaha ula aqbalaa laga rabaa. Ee laga raba madaxweynuhu lama rabo inuu safka hore dagaal ka galo oo dadka go'aan u qaata lama rabo. Sidaasay ku dhisan tahay madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaana ka bilaabaysaa baarlamaanku go'aan uu soo gaaro iyo xukuumadda go'aan ay soo gaarto iyo muxuu ahay dowlad goboleeda go'aama ka yimaada ayaa madaxweynaha u yimaad. Ma ahe madaxweynuhu waxaa waaye waa odagii dadka Soomaaliyeed odaga u ahay waaye, oo ka shaqaynaya odanimadooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda iyo isku xirkooda ka shaqeeya iyo wadajirkooda. Waxa isku xiranaa waxaa ka mid a dastuurka ayaa isku xira dadka, mabaadi'da diinta isku xirta, akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka Soomaaliga isku xira. Waxaase waaye shaqada marka madaxweynuhu inuu qabto ay tahay hadduu madaxweyne noqdo. Aniga warka marka tartanka ku jirna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa: madaxweynenimada Soomaaliya ma aha madaxweyne shaqada asagu iska lehee ma dhammeeyo. Fiiri, ma waxuu dhammeeyaa shaqadaa ku dhammaatee, waxaa waa soo gunaanadaaye, shaqa ma bilaaba madaxweyne, dadka kalaa shaqada haya iskale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, ahna guddoomiye ku-xigeenka Madasha Midnimada, oo aan ku marti qaadnay barnaamijka Kulanka Siyaasiga ee Kalsan TV, isla markaana aan si weyn uga mahad celinayno casuumaadda uu naga aqbalay. Inta aan daawadayaal barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, dhammaanteed isku duuban, dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahayn injineer Cabdixakiin iyo Muriid, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idin socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono, dhammaanteed waxaan idin tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasaddu waa labe mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus sagaal midab baan.